Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena imtixaanaha ee aan uga hadlayna dhanka madow ee sayniska. Horaantii qarnigii 20aad ayaa Maraykanka waxaa ku habsaday kuna faafay xanuunka waraabowga ama isfiilitada loo yaqaano. Xanuunkani waxa uu ka mid yahay cudurrada la isku dhaho sexual transmitted diseases ama cudurrada galmada lagu kala qaado. Waxaana sababa xanuunkani bakteriya loo yaqaano Treponema pallidum. Sidoo kale xanuunkani wuxuu u gudbi karaa ilmaha uurka ku jira haddii ay hooyadu qabto, isagoo usoo marayo mandheerta. Taariikh ahaan lama yaqaano asalaan meesha uu ka yimid cudurkan. Se qaaradda Yurub ayuu si ba'an u saameeyey taariikhda kolka ahayd 1494 ilaa 1495. Cudurkan ayaa mara afar heer, se heerka afraad ayuu ugu daran yahay, maadaama uu sababi karo wadna xanuun, waxyeeleyn karana habdhiska neerfaha, isagoona isku dhex yaaci kara maskaxda aadanaha. Taariikhdu kolka ahayd 1932dii ayaa cilmibaaris loo bixiyey tijaabadii Tuskegee lagu qabtay Maraykanka. Ka qaybgalayaasha tijaabadan waxay gaarayeen 600 oo qof oo Afrikaan ah, iyadoona loo ballanqaaday in la siiyo cunto free ah, lacag gaari raac ah iyo weliba daawo bilaash ah. Haddaba dadkani waxaa laga soo xulay lix goobood oo kala duwan se hoostaga maamul goboleedka Alabama, haba u badnaadaan dadkii ku noolaa gobolka Macon ee degmada Tuskegee, maadaama uu gobolkani cudurkani si xad dhaafa ugu faafay. Haddaba ujeeddada cilmibaaristan waxay ahayd in la helo dadyo uunan saameyn karin cudurkan iyo weliba in la caddeeyo sax ahaanshaha fikir la haystay oo ahaa inuusan Afrikaanta saameyn weyn ku yeelanayn xanuunkan, xitaa haddii uu ku dhacana aynan u baahnayn inay qaataan wax dawo ah. Sidoo kale dadkii ka qayb galay cilmibaaristani waxay ahaayeen dad danyar ah oo lasoo aruuriyey, misena la daaladhacayay nolol maalmeedkooda sidii ay ku heli lahaayeen. Haddaba cilmibaaristan waxaa sameeyey Doctor Taliaferro Clark, waxaana garab taagnaa hay-adaha ka shaqeeya fayadhoorka caafimaadka dadweynaha iyo dowladda Maraykanka. Se ka qaybgalayaasha marnaba looma sheegin inay qabaan ama lagu durayo cudurka waraabowga, maadaama haddii loo sheego ay qaadan karaan daawooyin, deedna cilmibaaristu ay noqonayso habaa'an. Doctor Clark sidoo kale waxaa la shaqaynayay Doctor Raymond, waxayna target garaysanayeen ragga da'dooda u dhexeyso 25 ilaa 60 sano. 6 bilood kadib cudurkii waxa uu asiibay 20% raggii lagu sameynayay tijaabada, lamana siinayn wax dawo ah, se kol weliba waa loo wacayay waana la baarayay. Sidoo kalena waxaa lagu durayay maadooyin ay ka mid tahay mercury oo aan jirkooda waxba ka dhibayn, si ay ugu maleeyaan in daawo la siinayo. Haddaba 600 ee qofood ee tijaabada lagu sameynayay waxaa loo kala qaybiyey laba kooxood. Kooxda koowaad waxaa laga dhigay 399 qofood oo cudurka ayaa lagu durayay. Kooxda labaadna waxay ahaayeen 201 qofood oo aan lagu durayn wax cudur ah, se waxaa lagu durayay ayaga maadada mercuryga si aynan u shakin kuwa cudurka lagu talaalayay. Haddii kooxda 201da qofood qof ka mida uu cudurka ku dhacana, waxaa laga tirayay liiska, isagoona loo sheegayay inay hayso oo keliya dhiigyari, waxaana la siinayay daawo aan waxyeeleynayn jirkiisa. Haddaba sanad kadib Doctor Clark iyo Fandala waxay ku heshiiyeen inay fiiriyaan wax ku dhici doona 5 sano ilaa 10 sano kadib haddii aanan daawo la siinin dadkii lagu talaalay cudurka waraabowga. Se arrintii waxa ay qaadatay 40 sannadood oo sanad weliba dadka waxay ka qaadanayeen dhiig sample ah, waxaana la helayay natiijooyin kala duwan, sida inuu qofka difaaciisa daciifo, kuwa qaarna waxaa ka soo baxayay finan, kuwa qaarna waxaa laga helayay wadna xanuun, xubnaha jirkooda oo shaqada joojiya, waali, ilaa dadka qaar ay u dhimanayeen waraabowgii lagu dara awgii. Taariikhdu kolka ahayd 1941dii ayaa la helay daawada cudurka isfiilitada. 1947diina waxaa la shaaciyey in la isticmaali karo daawadaasi. Se dowladda Maraykanka ayaa bataatanba diiday in la siiyo daawadaasi dadkii lagu duray cudurka, kuwaasoo laga yaabi lahaa inay bogsan lahaayeen haddii daawadaasi la siin lahaa. Taariikhdu kolka ahayd 1959kii ayaa dadkii tijaabada lagu sameynayay waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin mahadcelin ah, maadaama ay la shaqaynayeen muddo 25 sano ah xarunta cilmibaarista ee Tuskegee. 1972diina waxaa lasoo bandhigay natiijadii cilmibaarista, waxaana la caddeeyey in dadkii laga helay cudurka waraabowga ay gaarayeen 399 qofood, 28 ka midana ay u dhinteen isfiilatadii, halka 100 qofood oo kalena ay u dhimatay waxyaabo la xidhiiro cudurka. 40 qofood oo ka mid ah dadkii lagu duray isfiilitadana cudurkii waxay u gudbiyeen xaasaskooda, iyadoona ay 19 carruura ku dhasheen cudurkii oo ay ka heleen hooyadood, hooyadoodna ay ka heshay aabbahood. Se dowladdii iyo doctooradii waxa ay ka qariyeen shacabka inay iyaga laftirkooda ku tallaaleen cudurka. Hase ahaatee Jane Hiller oo ahayd qoraa ayaa daabacday article ay xogtiisa ka heshay Peter Bakiston oo ka mid ahaa dadkii ka shaqaynayay soo afjaridda falkani ka baxsan bini'aadanimada, iyadoona maqaalkeeda ku sheegtay in dadkii Afrikaanta ahaa loo isticmaalay sheybar ahaan, halka laga isticmaali lahaa dooliga si loo ogaado inta sano ee uu cudurka waraabowga ku dili karo qofka. Se dowladdii iyo hay-addii caafimaad ay ka shaqaynayeen cilmi baaristan waxay ku adkaysteen in bukaanadu ay xur ahaayeen oo aan la qasbin, sidoo kalena ay had iyo jeer iyaga lugahooda ay ugu tegi jireen dhakhaatiirta. Ugu dambeynna waxay dowladdii amar ku soo rogtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo siiyo daawooyin iyo daryeel dadkii lagu sameynayay cilmi baarista.
Daawade, arrinka ama kaa galay ayaase ah in cilmibaaristii lasoo waday muddo 40 sano ah ay akhlaaq ahaan iyo weliba saynis ahaan ay noqoto mid aan lagu kalsoonaan karin, maadaama dadkii la siin jiray daawooyin sida mercury camal ah si aynan u shakinin, oo maadadaasi mercuryga ah waxaa loo badinayaa inay saameyn ku yeelato dadkii jirkooda, taasoo ka dhigaysa cilmibaaristii la sameynaya hal bacaad lagu lisay iyo cilmibaaris aan sax ahayn. Sidoo kalena cilmibaaristani waxa ay sababtay inuu derbi soo kala dhex galo dowladda iyo shacabka, maadaama aan laysku halayn karin dowladda. Taana waxaa ka dhashay in la iska diido qaadashada daawooyinka iyo borograamyada ee horkacaysa dowladda. 1974-tii Fred Gray oo ahaa abuukaate ayaa maxkamadda u gudbiyey dacwo ka dhan ah hay-adda caafimaadka, iyadoona magdhow ahaan loo siiyey dadkii cilmibaarista ka qayb galay lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar. Sidoo kale 1997-dii ayayna xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa Clinton qiratay qaladkii laga galay dadkii Afrikaanta ahaa, iyadoona soo saartay wareegti rasmi ah oo raaligelin ah. Dadkii ka qayb galay cilmibaaristii isku beddeshay xasuuqa dadkii madowga ahaa, qofkii ugu dambeeyey waxa uu geeriyooday 2004-tii. Haddaba daawada, barnaamijkeena maanta oo aan uga hadlayna xasuuqa, cunsuriyadii iyo weliba khiyaanadii loo geystay dadkii Afrikaanta ahaa halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamijkan oo kale ah ama ka qiimo badan ku wada kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa: dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.